Haddaad tiraahday Qadarkeeyowna ma aha king of city, Dayaxna waa yahay. Innaguna waxaan ku leenahay Dayax ma aha ee annaga Qadarkeeyow inoo ah oo
Qoryaa ilmaada reyaalo hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anuu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda, cid ka hadli kartana ma jirto. Haddaan leeyahay niyo, war anuu ila dhashay, kii igu nacayay, kii igu jeclaanayaba, Dayax anuu ila dhashay niyo. Waxaanan iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo, Dayax sakiin maxaad ka quri karta? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducaan u dhaafay.
Oo barnaamijyo nooc kale ah u galo, laakiin waxaan leeyahay Anshaxow, meeshaad adiga Dayax Dalnuurshe oo shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Qadarkeeyo iyo Marwaanyar oo Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga.
Haye saaxiib, haye.
Huri maayo meeshaad adiga shiikhaal ku taageerteen. Aniga dadkan kalena waxaan leeyahay oo Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan, laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay Jirto.
Waa maqlaysaa?
Fanaaniinteena annagaa soo saaranayno, fanaaniinteena annagaan magac iyo meeqaam sare u yeelanayno. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Nin walba xiniyihiisa fuulani. Soomaalinimadana annagaa ah, qabiilkana annagaa ah, qarankiina annagaa ah. Cid wax ka bedeli kartaanaysa jirini.
Haye, waa mahadsanta.
Soco.
Okay, markii ugu dambeysay horta saaxiibayaal, 22,000 aana daawanayso barnaamijkan caawa hore ninka bilaaba aniga ahaa. Su-aasha koowaad waxaa meesha ka imaaday, Dayaxna ma ahayn, Qadarna ma ahayn, Marwaanna ma ahayn, waa magaca madaxweynaha ciyaal Xamar oo Bilaal ah. War waxaa weydiina Bilaalow, qof walba oo buuqa dhalinyarada magaalada dhexdeeda ah oo buuq ka sameeya ah ama kicin bulsho sameynaayo, Bilaalow duubkaasaa xiran jirtay, waa dhexgeli jirtay, maxaa dhacay oo maxaa hadda ku qaaday? Barnaamijka horta noocaasuu ahaa. Bilaalna wuxuu ahaa kolba saan dareemayay hal mar itaabo aan qarxe, marka isagana
Hadalka markaan waxaa ag dhigaya meega anaa qaybinayo, waxaan ag dhigaya hadalka markaan Bilaal Bulshaawi.
Anaa iskale, anaa iskale, Jabrow, Jabrow, anaa iskale.
Tamiimsi.
Okay, Tamiim aan siinaya. Tamiim qaado, hageed waa hadasha. Tamiim sida, Tamiim oo sida kate.
Horta in adeer Muxsinow iyo Jabrow iyo inta meesha saaranba, waxa laisku qaldayaa waxay tahay qabiilka iyo qabyaaladda isku qaldaysaa. Ninkan Bilaal Bulshaawi ah wuxuu u sameeyaa waxay tahay
Jabrow.
Adikoo indhihiina ku arkaysaan weliba fanaaniin badan oo badan oo badan oo Muqdisho uu kusoo dhaweeyey. Markaas qabiil muusan ahayn, Bilaal qaran uu ahaa. Laakiin hadduu Bilaal uu laandheere Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahay Bilaal uu ka dhigay
Jabrow, ma maqlaysaa?
Inaad arkeedi mutu kalta geedin ixtiraamta inaad nin baa hadlaaye respecti.
qabiil Abgaal Haddii uu Bilaal Ilaahay madaxweyne, hadduu Bilaal Ilaahay ka dhigay nin Abgaala uu Ilaahay ka dhigay, qaladku isaga ma lahan. Bilaal Ilaahay Abgaal ka dhigay, Ilaaha qoladiisa badiyey, Ilaaha fanaaniintiisa badiyey. Dee hadduu qof Abgaala uu taageero, ma ahan inuu qabyaaladiista yahay. Qabiilkiisa Ilaahay badiyey, qabiilkiisa Ilaahay laandheere ka dhigay, oo qabiilka Abgaal misaga baxnaa. Marka annaga abtiyaal qofkaan u nahay waa ixtiraameynaa. Hadduun ixtiraami weeyo, annaga ma ixtiraameeno. Socod dheereeno, socod dheer. Bilaal waa kana hadda xagguu fadhiyaa. Fiiri, Nimcaan Hilaac uu soo dhaweeyey. Markaas qabiil muusan ahayn. Bilaal wuxuu ahaa nin qaran u shaqeynaya, ordaya. Bilaal waa lagu taageersan yahay. Qabiil kale hadduu imaado waa lagu taageersan yahay, laakiin nin Abgaala hadduu yimaado, Bilaal ma abgaalnimadu isaga baxaa? Cid kastuu taageeraa, qabiil kastuu taageeraa. Abgaal hadduu yimaadona wuu taageeraa, wuuna ka xigsanaya qoladiisa. Cid ka daba hadli karta ama juuq ka wada dhigi kartana malahan. Isku calaacala, isku ooya, isku ooya. Soomaalinimo naga tuuraba annaga. Kicin bulshaba hadduu Abgaal taago, hadduu Abgaal taageero, ma kicin bulshaa?
Jabrow.
Hadduu Abgaal taageero, ma kicin bulshaa?
Jabrow.
Ma ahan.
Niyo Tamiim sug geedi.
Black Mamba maxaa loo tuuray?
Yaa.
Black Mamba maxaa loo tuuray?
Black Mamba waxaa loo tuuray, iska daa adiga. Fiiri qolkan.
Maya, hadda sababta dee.
Dee qolka anaa iskale niyow, qolka caay ma jira, meegan ma jira, fikirkaaga dhiiba geedi.
Niyow, ma dhamaysan karaa?
Maya, hadda fikir aan dhiibinayna inaad dee macnaha
Dee fikir dhiiba. Black Mamba, dee Black Mamba qofka kusoo wuu hadlay soo maaha?
Jabra, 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 niyow dhegeyso.
Jabra dee macnaha waxa
Waree Jabra.
Tamiim, Dayax Dalnuurshe soo maaha fanaanka?
Dee inaad qabiil meesha ma yaallo.
Nimayaho horta
Intaan aqaano way dhaaf.
Geedi.
Intaan aqaano, intaan aqaano way dhaaf.
Geedi.
Intaan aqaano, intaan aqaano.
Inaar Geedi, Geedi, Geedi.
War aamusa, aamusa, aamus, aamusa, aamusa.
Tamiim, inaar fiir Geedi. Inaar Tamiim hadalkiisa ha dhammaysto, laakiin Tamiim soo maahan Dayax Dalnuurshe ninka uu arooskiisa firi ugu tumay?
Nee waxaa
Tamiim.
Arooskeyga free cid ku tuurta ma lahan. $1000 baxsaday ee aan
Muxsinow, Muxsinow, ne Muxsinow,
cid ma baryaaye.
Muxsinow, xilliyaad hadashay cid ku qasta ma laha.
Meega ka fuq.
Sug, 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 Bilaalo, ii suga. Geedi.
Ha.
Geedi, inaadir dee fiir, respect shan nin
Waa ku ixtiraamaa Jabro, waa ku ixtiraamaa, waa ku ixtiraamaa Jabro.
Saddex kursi Daaro, saddex kursi bisa ku fadhiya, shan nin oo ku fadhisaan. Qof hadduu dugo, qof kalaa soo koraya. Bir respect inaadir, Tamiim intuu hadlaa ma soo bixi kartid. Adi intay hadlaysid qof kale ma soo baxaya inaadir. Sidaa Tamiim.
Marka nimayhow, horto hadday sheekada hadal hadday sheekada idinka tahay, Bilaal boqolaal fanaanuu soo dhaweeyey oo Muqdisho uu ku soo dhaweeyey. Markaad taageereysaan xilligaas aad dhehayseen Bilaal waa legend, Bilaal qabyaalista ma aha, Bilaal waa
Waa dee Bilaal isagaa meesha saaran, maxaa kaa qaldan walaal?
Hadalka muudka gal, Anshaxow.
Jabro, maanta dhan ma iska hadalnaa dee annaga mise
Anshax, dee muudka gal dee Anshax, anagu xumaanin bow gacla. Waa hadlaysaa Anshax, waa hadlaysaa bow.
Oo ma nin jooga la difaacaya markaa?
Iska daa.
Waxaan doonaa difaacaya.
Fanaan, u dhaaf, u dhaaf.
Maxaa ku gubaya, saaxib?
Waxay kalsooni darrada inta leg markaa de maxay adaaba ila hadlaya, afkaad igula hadlaysa.
Dee runtaa diidaysaa, dee runtaa Runtaa diidaysaa, runta.
Raganimadaadii igu hadlaysa adigu aaway?
Dee Anshaxow, dee Anshaxow, in hadal aniga
Laba seed igu hadli kartaa, nin baa ila hadlaye.
Anshaxow, aniga reer in la caayo, qabiil in la caayo diyaar umay. Anshaxow, may maqashaa?
Jabro, makaa degnaa,
Anshaxow, bil ixtiraam in adeer Tamiim intuu
Meesha reer keenay.
In adeer may muudka ka gal, waa kuu dhibaa meega markaaga.
Wixii kaa raaca ka jawaab, fanaan, please.
Wixii kaa raaca ka jawaab. Dee carruur ma nihin mogta anaga.
Anshax hadlaya, ha loo dhaafil Maryal.
Ha loo dhaafo meega de in adeer darago weynan ay is ixtiraamna de in adeer Geedi Anshax idima celcelin karaa caawa dhane. Anshax, meega waa ku adkeynaya, ku naso.
Jabro, marka saaxib macaan, hadalkayga waa la wada gubanayaa, waa dareemayaa, waa dhammaysanaa bis, waa soo gabagabeynaa. Bilaal waa nin qaran, nin qabiil ma ahan. Laakiin hadduu nin Abgaala Ilaahay fanaan ka dhigay, isagana uu Abgaal Ilaahay ka dhigay, hadday sa Abgaalna uu Ilaahay laandheere ka dhigay, oo hadday istaageeraanna qabyaaladnimo ay tahay, waan taageeraynaa de. Annaga ciddaan doonaa taageeraynaa, ciddaan doonana ma taageerayna de. Annagaa Ilaahay laandheere naga dhigay, maxaa annaga samaynaa marka?
Landheere, landheere. Bilaal, Bilaalo, masidaana daciif u tahay?
Waayahay, Anshaxow, hadalka adaa iska leh, fikirkaaga dhiiba Anshax, adoona
War aniga oo
Waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka arki doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u hayaa cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagoo kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareey ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka raggaa uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye.
Qoryaa in maadareyaalo hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anuu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda, cid ka hadli kartana ma jirto. Haddaan leeyahay niyo, war anuu ila dhashay, kii igu nacayay, kii igu jeclaanayaba, Dayax anuu ila dhashay niyo.
Waanan iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo Dayax Sakiin maxaad ka quri kartaa? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducana u dhaafay.
Oo barnaamijyo nooc kale ah u galo, laakiin waxaan leeyahay Anshaxow, meeshaad adiga Dayaxdal Nuurs oo Shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Qadarkeeyo iyo Marwaan Yarow Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga.
Haye saaxiib, haye.
Maayo meeshaad adiga Shiikhaal ku taageerteen aniga dadkan kalena waxaan leeyahay oo Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan, laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay jirto.
Waa maqlaysaa?
Fanaaniinteena annagaa soo saaranayno, fanaaniinteena annagaan magac iyo meeqaam sare u yeelanayno. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Nin walba xiniyihiisa fuulani. Soomaalinimadana annagaa ah, qabiilkana annagaa ah, qarankiina annagaa ah. Cid wax ka bedeli kartaanaysa jirini.
Haye, waa mahadsanta.
Soco.
Okay, markii ugu dambeysay horta saaxiibayaal, 22,000 aana daawanayso barnaamijkan caawa hore ninka bilaaba aniga ahaa. Su-aasha koowaad waxaa meesha ka imaaday, Dayaxna ma ahayn, Qadarna ma ahayn, Marwaanna ma ahayn, waa magaca madaxweynaha ciyaal Xamar oo Bilaal ah. War waxaa weydiina Bilaalow, qof walba oo buuqa dhalinyarada magaalada dhexdeeda ah oo buuq ka sameeya ah ama kicin bulsho sameynaayo, Bilaalow duubkaasaa xiran jirtay, waa dhexgeli jirtay, maxaa dhacay oo maxaa hadda ku qaaday barnaamijka? Horta noocaasuu ahaa. Bilaalna wuxuu ahaa kolba saan dareemayay hal mar itaabo aan qarxe, marka isagana aad waa
Soo dhowaada. Adigu ma Dayax ayaa taageeraysaa mise Ismaaciil Arka iyo Marwaan? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga waa muhiim inaad markaasi inagula wadaagto. Dagaalkani sii xoogeysanaya, midkee ayaa markaasi ku guuleysan doono oo King of Muqdisho markaasi noqon doono? Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.